Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, maanta waxaan idinla wadaagaynaa mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmada Shibis, degmo taariikh dheer leh oo caan ku ah ganacsiga, diinta iyo dhaqanka reer Banaadiriga. Aan dib ugu laabano xasuustii iyo sheekooyinkeena soo jireenka ahaa ee degmada Shibis. Soo dhawaada barnaamijka Somali History. Degmada Shibis waa mid ka mid ah degmooyinka taariikhda ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay caan ku tahay inay ka mid tahay degmooyinkii hore ee magaalada, isla markaana ay door muhiim ah ku lahayd dhismayaasha dhaqanka, ganacsiga iyo bulshada reer Banaadiri. Degmada Shibis waxay ku taalaa bartamaha magaalada Muqdisho. Degmada Shibis waa mid ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda dheer ee magaalada Muqdisho, waxayna ku taalaa waqooyiga magaalada, iyadoo deris la ah degmooyinka Boondheere, Kaaraan iyo Cabdicasiis. Magaca Shibis waxaa la sheegay inuu asal ahaan ka yimid erey Carabi oo ah micnihiisu yahay meel deegaan ama nasasho. Qarnigii 19aad, Shibis waxaa la sheegay inay ahayd meel ay degganaayeen beeraley iyo kalluumaysato Soomaaliyeed. Markii uu bilaabanayay gumeysigii Talyaaniga, Shibis waxay noqotay goob ay degeen dadkii magaalada casriga ay u dhiseen. Masaajidka Shibis, mid ka mid ah masaajidyada ugu da'da weyn ee magaalada Muqdisho oo la dhisay xilligii hore. Iskuulo iyo xarumo dowladeed. Xilligii dowladdii dhexe, Shibis waxay ahayd goob waxbarasho iyo adeegyo bulsho oo muhiim ah. Xarumo dhaqameed, waxaana ku yaala meelo caan ah oo lagu qabto xaflado iyo kulamo dhaqameed. Shibis waa deegaan dadkiisa aad u kala duwan yihiin, waxayna caan ku tahay bulshada nabadeed iyo dad ganacsi yaryar ku leh suuqyada iyo xeebaha u dhow. Dad badan oo caan ah oo Soomaaliyeed sida fanaaniin, baalayaal iyo siyaasiyiin ayaa ka soo jeeda ama ku dhashay degmada Shibis. Maanta Shibis waxay ka mid tahay degmooyinka Muqdisho ee si tartiib tartiib ah u soo korayo, waxaana ka socdo dib u dhis, ganacsi yaryar iyo adeegyo bulsho oo soo korayo. Magaalada Muqdisho guud ahaan waxa ay leedahay taariikhyo qadiimi ah. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho waxaa la rumaysan yahay inay ka bilaabatay ganacsiga badda xilligii dhexe, isla markaasna ay ahayd xarunta dahabka ee ganacsiga Badweynta Hindiya. Intii uu socday gumeysigii Talyaaniga ee Soomaaliya iyo xilligii dowladdii dhexe, ka hor burburkii Muqdisho, waxaa lagu sameeyay dib u dhis iyo dhismooyin cusub, magaalooyin iyo degmooyin cusub ayaa la furay. Shibis, sida degmooyinka kale ee Muqdisho ka mid ah, waxay noqotay goob ay ka shaqeeyaan adeegyada dowladda, waxbarasho iyo ganacsi. Tusaale ahaan, degmooyinka gudaha magaalada waxaa la bilaabay in la dhiso oo laga dhiso xarumo maamulka degmo, isbitaallo, iskuulo iyo waddooyin.
Shibis waxay u dhowdahay xeebta, sidaa darteed waa meel leh hawo badeed iyo taariikh ku xiran dekeddii hore ee Muqdisho. Degmada Shibis waa degmo aad u fac weyn, oo la aaminsan yahay inay ahayd meel ay degganaayeen ganacsatadii iyo qoysaskii reer Banaadiriga ee horay u lahaa xiriir ganacsi oo dheer oo ay la lahaayeen Carab, Yemen, Cadan, Hindiya iyo Bariga Afrika. Dadkii hore ee degganaayeen Shibis waxay caan ku ahaayeen dahabka, shiidka, tolmada iyo ganacsiga badeecadaha ka imaan jiray dekedda Muqdisho. Shibis waxay ahayd xarun lagu barto diinta Islaamka, waxaana ku yaalay masaajidyo taariikhi ah. Masaajidka Shibis oo ka mid ah kuwa ugu taariikhda dheer magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ku yaala dugsiyo Qur'aan, waxaana ka soo baxeen macallimiin caan ah oo bari jiray diinta iyo akhlaaqda wanaagsan. Dadkii deganaa degmada waxay caan ku ahaayeen dhaqanka Soomaalinimo iyo xushmad. Waxaa weli lagu yaqaanaa martisoorka iyo nabad jaceylka. Intii lagu jiray xilligii dowladdii dhexe 1960kii ilaa 1991dii, Shibis waxay ahayd degmo si wanaagsan loo dhisay, waxaana ku yaala iskuulo caalami ah, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, xarumihii dowladda iyo ururintii bulshada, garoomo iyo suuqyo ganacsi. Waxaa ka dhashay dad caan ah oo ka soo baxay dhinaca siyaasadda, suugaanta iyo maamulka. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1991dii, degmada Shibis sida degmooyinka kale waxay la kulantay barakac dad badan, burburka dhismayaasha iyo ganacsiga. Laakiin dadkii degganaayeen ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo laabtay kadib dagaalkii.
Maanta Shibis waa meel si tartiib ah u soo kabanayso, waxaana dib loo dhisay guryaha iyo goobaha ganacsiga. Shibis hadda waa degmo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxayna leedahay iskuulo iyo xarumo caafimaad, suuqyo cusub iyo guryo la dhisay. Dad ku nool nolol iska dhaaf, ganacsi, kalluumeysato iyo shaqaalooyinka dowladda hoose. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa dadkaasi oo nabad jecel iyo dhaqankooda reer Banaadiriga ee hodanka ah. Degmada Shibis waa meel taariikh iyo dhaqan isku darsatay, waxayna leedahay goobo caan ah oo dadka deegaanka iyo dadka soo booqanaya si gaar ah u yaqaanaan. Masaajidka Shibis waa mid ka mid ah masaajidyada ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in la dhisay qarniyo ka hor, waana meel lagu barto Qur'aanka iyo diinta Islaamka. Dad badan oo caan ah oo ka soo jeeda reer Banaadiri ayaa halkaas wax ku bartay. Suuqa Shibis waa suuq ganacsi oo taariikh ah oo lagu iibiyo badeecadaha kala duwan sida dharka, cuntada iyo agabka reer Banaadiriga. Suuqan wuxuu ahaa xarun ganacsi oo muhiim ah xilligii dowladdii dhexe iyo ka horba. Xeebta u dhow Shibis. Inkastoo degmada ay si toos ah ugu taagnayn xeebta, haddana waxay u dhowdahay xeebta Muqdisho sida Liido iyo qaybta hore ee Shingaani. Dadka reer Shibis waxay si dhow ula xiriiri jireen kalluumeysatada iyo ganacsatada xeebta. Iskuulo iyo dugsi Qur'aan. Waxaa ku yaala iskuulo taariikh ah oo lagu baran jiray diinta iyo akhlaaqda. Dugsiyada waxaa lagu xasuustaa inay soo saareen dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed. Goobihii taariikhda ahaa ee reer Banaadiri. Degmada Shibis waxay caan ku ahayd guryaha dhagaxa ah ee dhaqanka reer Banaadiri. Qaab dhismeedka guryaha waa mid muujinaysa farshaxanka iyo dhaqankii hore ee magaalada Muqdisho. Shibis waxaa ku noolaa fanaaniin, suugaanyahano iyo gabayaa caan ahaa oo door weyn ku lahaa dhaqanka reer Banaadiri. Waxaa la sheegaa in Shibis ay ahayd meel lagu qabto xafladaha dhaqanka. Intii lagu jiray xilligii dowladdii dhexe iyo ka horba waxaa degmada ku yaalay ururo diimeed iyo jaaliyado wada shaqeeya, kuwaas oo bulshada baray aqoon Islaamig. Marka la soo koobo, degmada Shibis waa meel isku darsan taariikhda, diinta Islaamka, dhaqanka reer Banaadiriga iyo ganacsiga qadiimiga ah.
Waa intaas taariikhda degmada Cabdicasiis, degmo leh xeeb caan ah, nolol firfircoon iyo taariikh ku qoran qalbiyada reer Muqdisho. Haddii aad jeclaatay muuqaalkan, ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku sameyso si aad u sii ogaato taariikhda degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho.